In la inkiraahay marka sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yidhaahdo. Howl yaray naga rabtaa weliba aan aada u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah? Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah. Dadka siyaasadda u soo istaagay shicibka caqabad maaha, maxaan ku idhahdaa, culimadu caqabad maaha, xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hogaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay suuqa Bakaaraha ku dheelma laheede ama muxuu suuq kale ku dheelma laheede, ma aha wiil saakay inuu shaqo tago jeclaa lahaayo oo baagamundo ah oo meel iska fadhiyo, ma aha, ma aha, ma aha. Wad dhammaan qaybaha kala duwan dadkeena siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa kow, lama, saddex. Waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda og tahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Maalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo la yidhaaho waxu samaysana. Meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimaynayo wax walba? Meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid shaati isku asiga lajina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oo aanay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ay sharafta leh, waxaan leeyahay ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hoggaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay. Dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Haddaa adiga ra'yi qabtid soo barbar dhig. Dastuurku waa xun yahay iyo hebelaa shaati ka tolanaya iyo siduu rabow yeelayaa iyo waa lagu xadgudbay iyo kan ma aha. Dastuurku kutub qur'aanoo munazala ma ahayn. Heshiis bulsho shalay lagu soo heshiiyu ahay. Shalay markii lagu heshiiyenaya hala dib ha loo eego, hala bedelaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskay ka mid ahayd. Dadka intaan soo hor istaagnaan kulli waxaan ballan qaadnay inaan bedelayno oon wax ka qabanayno.
Oon ka guurayno maanta. Marka dadka waxaa loo sheegaya waxay tahay, maya, ma guuri karno, meesheenna aan joogno. Waa la guuraa Ilaahay idankiis, meel san ayaana loo guurayaa, meel xunna loo guuri maayo, meel lugooyo ana loo guuri maayo. Meel san oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay haystaan meel laga arkay wanaag inay ugu jirto ayaa loo guuraya Ilaahay idankiis. Waxaa intaas dheer waa ra'yi, waxaan ogolnahay alra'yu alaakhir, qof kale inuu yihaa maya waa laga fiican yahay, ra'yigaagan waa laga fiican yahay oo kanaa ka fiican, oo soo bandhigo, noo sheego, ummadda u sheego publicly, bannaanka inta istaaga yihahdo dowladda qodobkan saas iyo saas hala yeelay tiri, maya, saan iyo saan in la yeelo ayaa ka fiican. Laakiin cabsi in dadka la geliyo, waa la xumeeyey iyo waa la kala dhacay iyo dalkaa kala tegaya iyo waa la kala guurayaa iyo waa la kala waxaysmayaa iyo ma jirto. Dhalinyaro badan, akhyaar badan oo dibadda nooga timid ayaa ay ii muuqato meesha joogto. War Soomaali markii xataa isdishay oo halkaan isku dishay oo ay guurtay oo dibadda ay tagtay, ma sii kala tagtay? Markay London tagtay, London dhexdeeda ma ku kala firirto, meela may ku kala tagtay, mase intay israadsatay meel degan tahay, si masaajid inay samaysatay, iskoolaad iyo dugsiyo Qur-aan inay samaystaan ay ka wada shaqo, waa isla joogaan. America hadday tageen, Minnesota meel la yidhaha isugu tageen, inay wada joogaan, ay wada noolaadaan, masaajid dhistaan, iskoolaad samaystaan, wax ma samaystaan. War kuwaas hadday kala tegi waayaan, kuwa dalka jooga say u kala tegayaan? Waa la kala tegayaa. Wato laakiin gabaraad arkaysaa min maxaan ku rahda, maxuu ahay, fasaleetiga madax u saaran kasoo bilow ilaa jilbaabka gey, calanka u yahay. Marka gabdhaha waxaan leenahay adinkiina wada, ragguna ha ku daysadeenaan leenahay. War midnimada aan ilaalino. Marka midnimada Soomaaliya laga hadlaya, mar walba dadku waxay soo qaadaan midnimada waqooyiga iyo koonfurta iyo wax ka jira, laakiin midnimada waqooyiga koonfurta maaha. Koonfurteena lafteeda u baahan, waa midaysannahay, hal dowladaan leenahay, waa ku wada dhannahay, laakiin waxaan u baahannahay in aan dadkeena dhallinyarada weliba in la tusiyo waxa kow ah inay dowladda Soomaaliya inay tahay. Kabacdi waa ogna waagii hore, nidaamkii hore uu jiray, governorka gobolka calanuu lahaa, guddoomiyaha gobolka calanuu lahaa, calanka Soomaaliyana calanuu u ahay, calan gobolkaana waa lahay, laakiin dee kan Soomaaliya weynaay, gobolkaasuu joogaa, maamulka gobolka waa jiraa asigana. Marka waxaan rabnaa horta maamul goboleedyada walaalaha ah horta inay aada u fahmaan oo dadkaan sheegaya, dadka ninka siyaasiga waa ninka hadda aan sheegaye wax badan ku noqnoqmaya. Annaga sideennaba in nala hakago nala tuso. Waxaa soo haray wanaagga iyo horumarka dadka ha arkeen. Cilada way jiraan, gaabis waa jiraa, waa ka imaanaynaa. Laakiin dad fakri ama leenahay? Haa, ilaa muxuu ahaay Nebi Aadan ayaana dad fakri ah, mujtamac kastoo meel degan dad dan yar waa ku jireen. Baadiye mugaan joogna geel maanaan wada lahayn, webiyada agaarkooda mugaan deganayna dhulbeereed maanaan wada lahayn. Dadka qaarkiis way garanayaan beeraleyda, dhul doonfuula la dhul doonfuula yaa la tacba jiray. Dhulka ani malihi, nimaan u aqoonsanaya inuu leeyahay, laakiin waa ka kiraysanaya. Dhulka aan tacbado, haddaan tacbado intaasaan muxuu ahay wax soo saarka kaa siinaya ila lacag. Meelaha qaarkoodna waa la kiraystaaba, lacagaa la bixiyaa. Xoolaha waa sidoo kale, caanamaal waa la isisiiyaa, soo maaha? War maxaan ku irahdaa, neefan ilmaha umaasho isii, waa la isisiiyaa. Dadku xoola ma wada haystaan. Sidaas daraaddeed dadku mar walba dad dan yar ah, mujtamac kastoo meel ku nool dad dan yar ah waa jiraan. Kuwa adduunyada ugu qanisan oo ugu horumarsan ayaa dad dan yar ah oo waddada jiifa oon waxba aan haysanin leh. Annaguna waa leenahay, laakiin Ilaahay idankiis riyadeennu waxay tahay sida taariikhyada fogfog la sheego, Soomaaliya iyo dadka Soomaalida waayo inay soo mareen zakada dad la siiya la waaye, dadkii la tilmaamay oo toddobada miyamaqan ahaa ee zakada waa ku kacdaa la yiri, waa la waayey.
Markaasaa zakadii in la aruuriya dibadda loo qaado, muslimiin kale oo baahan xaggee joogtaa inta la yidhaahdo, kuwa maanta hadda annagu aan zakada ka doonanno berigaas in loo geeyey. Taariikh qoran waayo, been ma aha. Maantana meesha aan joognaahay de culimada lagaadana in badan waxay ku fasiraan dunuub aan geysanay awgeed inaan meesha u joogno. Dunuubtan Ilaahay idankiisa waa ka soconnaa, hadda waa ka soo laabanay, Ilaahay waa u tooba keennay, waa barinay in badan, waanan sii baryaynaa Ilaahay haddii alla yidhaah, dadaalna waa ku daraynaa, waa dadaalaynaa. Akhyaarta, mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Laakiin waxaan rabaa gunaanadkayga inaan dhaho dalku waa fiican yahay, meel fiican ayuu u socdaa. Ama Xasan Sheekh ha sii joogo ama mid kale ha hogaamiye beri ama mid kale ha sii hogaamiye wuu soconayaa Ilaahay idankiisa. Dowladda iyo saraakiisha dowladda iyo wanaagga guud ahaan dowladduna aad iyo aad ayay shaqo aad iyo aad u badan ayay samaysay. Sharci dejinta hadday tahay, waa tan lagu warbixo, lagu faano. Baarlamaankan waa baarlamaankii shuruucdii ugu badnaa iyo qawaaniintii ugu badneed soo saaray. Xukuumadda iyo fulinta hadday tahay, waa inta laleeyahay waa kuwa intaa qabtay, xagga qabtay, ee amnigii saan yeelay, ee dhaqaalihii saan yeelay. Adduunyada standardka marka la cabiro, Soomaaliya dhaqaalaheeda inuu intaas kor usoo kacay ayaa adduunyada ay ka marqaati kacaysaa. Hay-adaha caalamka dhaqaalaha adduunyada cabiro waxayna ku cabiraan qoys caawa muxuu ahay qaday iyo qoys maxaa ma aha. Waxay ku cabiraan guud ahaan dalka marka laysku soo jumleeyo, laysku soo daro, waxa uu dhoofinayo, waxa uu soo dhoofsanayo, waxa uu soo saaray say yihiin. Aad iyo aad ayaan u sarreynaa meeshii aan joognay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano ka hor. Aad iyo aad ayaan uga sarreynaa, Ilaahay mahadiisa. Waxaa intaas dheer dowladda oo dakhligeeda dhammi magaalada Muqdisho uu ku kooban yahay, magaalada Muqdisho bis uu ku kooban yahay. 4 sano ka hor siduu ahay maanta laba jubaaru ka yahay. Haddii shalay canshuurta dowladda aruurisaa monthly bishii 19 milyan, 18 milyan iyo wax lamid ay ahaa jirtay, maanta waa dhowr iyo 30 milyan waay u maraya, wuuna sii kordhayaa. Mar kasta oo amniga dalku uu hagaago, ganacsigu waa sii bulaalayaa, dowladda dakhligeeduna waa sii badanayaa, dadka dakhligiisu waa badanayaa. Waxaan dardaarankayga kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, amniga inta aan haysanane aan ilaashanno, inta noo dhimanne aan ka wada shaqayna sidii loo heli.